Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta waxaan inahayaa big big news oo kasoo baxay packagekii 1.75 ka ahay uu soo daayay scoring officekii, xafiiskii lacagta, in uu packageka la bixiyay iyo inaan la bixinayn. Joe Manchin afaaro adduun baan inii hayaa maanta. News, warbixin cusub ayaa kasoo baxday. Marka soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhac noogu sii. Oodan packageka la socon, waa kaa dabageynaynaa. Haddii aad hore u joogto, aad la socotana, dee ayaa Fatuush ku xirnaydna, subscribe noog saar. Soona dhawaada, because waxa waaye everyday ayaan update ka sameynaa si dadka ay ula socdaan, because waxa waaye haddii updatekan jirin, dad badan oo waxaa jira jiri lahaa oo wonder la yaabi lahaa oo dhihi lahaa: "Xagee wax marayaan? Xagee wax jiraan? Yaa child tax credit ba soo socdaa? Lacagta bisha January 15 ma la soo dirayaa?" Waxaas oo dhan. Laakiin hadda dee Fatuush baamiinkii jilbaha loo jabsadaa, la fiirsadaa iyo duhurkiiba.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Marka waxaa dhacday, waa taa ogeydeen packageki Biden ee la dhahaya Build Back Better package in shaqadiisa socotay, in uu weliba ku maqnaa almost waxaan dhihi karnaa muddo asbuuciyo ah. Scoring officeka waxaa la dhahaa, scoring officeka waxaa weeye xafiiska qaabilsan waxa waa intuu lacagta isku dardara, xisaabta calculator qaata, dhacdhacdhac, because Biden wuxuu yidhi packageka waa la pay gareeyey iyo dimuqraadiga dhan lacagtiisa way baxsan tahay, deynta dowladda waxba kuma darayaan, waa upfront. Republicanka iyo dimuqraadi laba ka midana waxay dhahayeen, Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema, ma la bixinin, ma pay garaysna. Waxa weeye yaa adduunka baad rabtiin inaad deyn ku dartiin lacagta United States. Calaayta xaal, xalay shalay ayaa wuxuu soo daayay scoring officeka shocking information, sheeko la yaab leh. Dee dadkii madax waxa waayaa ka yaabis buu soo daayay. De waa qof bas u fasirto, waa this is how Republicanka u fasirteen, yes, iyo Joe Manchin oo ayagu ay kasoo wariyeen. Waxaa la soo daayay 10 sano ayay score gareeyaan. Reasonka, sababta ay u score gareen maxay tahay? 10 sano, 2022 oo child tax creditka uu sanadka lacaga ka bilaaban lahaa iyo programmada dhan, ilaa waxay waxeeyeen 2031, waa 10 years. 10kaas sano waxay u waxeeyeen, waxay dhaheen because waxaa la yiri fiiriya programka kaba soo qaad. For example, waxaa loo soo qaatay child tax credit haddii hadda la bilaabo ee sanadkan sanad la ogolaado, ma ahan wax inta ilmo, everybody knows, even me, anaa og xataa, bal adiga xataa waa ogta, sanad intaa ilmo yaryar tiraadi gaajadan ka saaraya, familiyada caawinaya, hal sano siisid, inaadan dhehaynin bye bye sanadka markuu dhammaado. Waxay dhaheen at least 10ka sano oo soo socda, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, wuxuu ku darayaa 3 trillion dowladda lacagta. Mana laga hadlaya dhaheen programmadan oo la extension gareey, la extend gareey, meaning waqtigooda lasii kordhiyo lagama hadlayo. 3 trillion ayuu ku darayaa, ayuu ku kordhinayaa dowladda deynta ee lagu leeyahay uu waxaynayaa. Marka waxay dhaheen is not fully paid. So 10ka sanana maxay u sameeyeen? Because waxay og yihiin wax markii la bilaabo intuusan joogsanayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah family leaveka. Kaba soo qaad, lacala waa lagu daray 4 week, iyadoo waqti 12 week ahayd. Waxay taagan yihiin, ma intaa hadda 4 week bixisid ayaad leedahay next year 2022, because de waa sanad kaliya, ha expire garo maya.
Because waxii waa inaad sii wadiday leen. That's true. Wax oo la dhahaayo dee sunset, qoraxda markay dhac, programku markuu qoraxaysto dhaco, yacni maxaa laga uu expire garoobo ayay saas lagu daynayaa ma ahan bay dheheen. Marka 10kii sanay soo score gareeyeen mini, waxay dhaheen no, haddii la extend gareeyo cala sanad kala dhaafiyo oo 10ka soo socota lagu baxeeyo, 3 trillion ayay dowladda lacagteeda ku daraysaa. Republicanka taas bay raadinayeen. Isla markii waxay sameeyeen, floorkii tageen, raaca dadkii bay la hadleen: "See, we told you lacagtan inay sabay dhaheen ee packageka Biden inuu isirayay." Waxaan ku iri North Carolina miya sanadka ah, ninka sanadka u ah ku tiqtiqsada, wuxuu yidhi, "Yes, I told you guys, mar hore aynii sheegaane inuusan paid ahayn." Waxaan la hadlu yiri Joe Manchin, waxa uu dhacay he's shocked, la qiyaamay ayuu dareemay oo dimuqraadiga ay dhaheen, yacni yaa wuxuu hoosgeliyeen camal oo kale. Dimuqraadiga ayaa iyakanu geeskooda ka hadlay. Waxay dhaheen sida aa wuxuu faxisirinaysiin waa war aan jirinin iyo warbixin aan jirin baa dadka siinaysiin. Waxay dhaheen annaku programmada qaarkooda waxaan rabnaa bartay aan ugu talagalnay inay ku expire garoobaan. So maxay u fasirmaysaa? Like child tax credit annaka one year la extend garayna, we didn't say like 10 year, noo fiiri. So waxay dhaheen programmada qaarkood ay iska expire garoobayaan. So markaas waxay ahayd news aan la cajibinin waay, because jaa waxaaba ku tusaysaa 25 lacala kaba soo qaal oo dawey later waa la pass gareyn karaa, laakiin 25ki ay qabsadeen, because waxay qabsadeen 25ki bisha soo December, inay before that pass gareeyaan. Haddiiba Joe Manchin lala yaabanaa oo intuu ogolaanayo in kale la ogeyn hadda loo keenay, yacni it's not paid. Adigu bal isweydii, say noqon kartaa? Yah, ayakana sax waay se isku usoo score garayn, because adi maanta haddii officeka lagu dhibo oo lagu yiraahdo, haye, dad baad caafimaad siisay, vision, ilko, dental, yah, aha baa siisay, child tax credit baa tiri, family waa kaa caawinaya, lacag baan ku siinayaa, child care baa tiri, family waan kaa caawinayaa adduunka ugu danyar, fasax baad ku dartay, sharci kasta wuu isbedelayaa. Hal sano ma uga tegi lahayd? Waa may, waa more than that aa wadi lahayd. Halka sano waa child tax credit, kuwa kale sanad way ka badan yihiin, laakiin kolley ayakana sanadyadooda loo score garay 10 sano le, waa hadda 10 sana la score garay. Marka waxaa warbixinta newska ah sida la isku qabadsiin lahaa, the rest way raacsan yihiin. Only waa Kyrsten Sinema iyo Joe Manchin. Joe Manchin baa ugu daran sida ay uga dhaadhicin lahaayeen, because asaguba awalba sidaas u taagnaa, wuxuu taagnaa, yes, for now child tax credit one year haddaa bixisid, it's paid waa dhihi kartaa, oo dad canshuur tax lagu daray oo tax payer ka qaaday, laakiin ma programka intaba kusii ekaanayo oo inta ma joogayo. Waa siyaasad sheekada, because waxaan xasuustaa child tax credit 2000 ma ahaan jirin. Marka uu imaaday madaxweynihii hore Trump ayuu 2000 ka dhigay. Awal hore ilmaha markuu qofka ku xariisto 1000 bisaa loogu soo celin jiray, ciddii ogaya ciddaan ogeynba, laakiin Donald Trump kow markuu qabsaday ayuu 2000 ka dhigay. Weliba gabadhiisa ayaa soo saartay billkaas, yacni oo lu olo oleysa, asaga ka dhiga 2000. Soo maanta waxaa haddii la kala gedin lahaa oo flip la sameyn lahaa, like hadda maanta waxa child tax creditka iyo waxyaabahan raadina ay ahaan lahaayeen Republicanka, the same way ahaan lahayd, way kordhin lahay, way extend garan lahaayeen. Even mararka qaarkood waxaa iyaga xataa baxar inay ku galaan ay ka baqayan, because haddii sanad inta sidan packageka lagu pass gareeyo, sanad markii la gaaro doorashadii isku soo aado, officeka ay qaataan, ma la soo istaagi karaan child tax credit aan joojinaan, sanadku ku expire garooba, because dadka dhan waxaa u codeeya waa familiyo, lacagta qaadanayaan waa family. So hadda inta la soo istaagta tiraa child tax credit waa ka jara, baxray galaan, siyaasadii la gudoomaysa. Marka that's why wayba iskaga sii digayaanba, ma fahmaysaa? So waxay taageen baxar bay rabaa inayna geliyaan, sanadkay rabaa inay pass gareen sanadka dambe. Nin dhahay waa kordhina iyo nin dhahay waa jara, adikee dooran laha? Ninka dhahay waa kordhina raacay, soo ma? Marka that's why hadda iskaga sii protect garaynayaan programmada qaarkooda inaan lagu bilaabin, because hadhow ma rabaan inay baxar geliyaan. Hadday xataa bilaabayaan, ay ka rabaan inay qaataan. So marka war jiraaba hadduu soo baxay ah yaad kala soconaysaa Fatuush Family, warkoo dhammaystiran. Joe Manchin meesha wuu hadli doonaa iyo Joe Manchin Iyo wuxuu dhihi doono, because waxa uu dhahaa oo banaanka uu ka dhahaa waa waxa packagekaas haddii ilaadmo ka dhici doono, because hadduu intuu banaanka yidhaahdo ma uu codaynayo uu dhaho, because ma paid ahaa, waxa waa dee lagu kala yaaciyaa meesha ka dhacaysa. Laakiin kolley xal bay raadinayaan. That's what I believe. Xal bay keenayaan, xal bay keenayaan. Laakiin 25 meeshaas ma ka jirayso. Haddii 25 ka gaarsiiyaan oo pull up gareeyaanna, taas khatar yaa heli karaba. Laakiin kala soco Fatuush Family, insha Allah anaa idin soo gudbisiinaya warbixintaas. Markasta waxaan jeclaa warbixinada sida ay yihiin aan idin soo gudbiyo. Marka ya sheekadu waxa weeye 50-50 marka xagga loo dhaadhici doono. Stay tuned, yay kaa hormarin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.